Maalintii uu boqorkii Sacuudiga, Boqor Cabdilcasiis, uu usoo bandhigay reer Somaliland dad ka soo jeeda inay dhulka Sacuudiga soo degaan, kadibna ay qaataan jinsiyadda Sacuudiga oo dadka Sacuudiyaanka iyo dowladdii Sacuudiga waqtigaa la aasaasayay ay ka mid noqdaan, hadday go'aankaasi yeeli lahaayeen oo qaadan lahaayeen, maantu xaalka sida uu yahay ma ahaadeen. Qisada arrintaani iyo dhacdadaani waa mid aada u cajiiba oo tusaysa ilbaxnimadii horreysay iyo xadaaradii ay lahaayeen walaalaheen reer Somaliland, khaasatan reer Bani Isxaaq. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Qabiil kastoo Soomaaliyeed xadaarad buu leeyahay iyo taariikh oo uga duwan yahay dadyowga ama qabiilada kale iyo deegaanada kale. Deegaan kasta taariikh buu leeyahay, laakiin markaad baartid oo aad rogrogtid dhulka Somaliland hadda loo yaqaano, ama adigu u aqoonso dowlad madax bannaan ama ha u aqoonsanaan, laakiin dhulka Somaliland hadda loo yaqaano waa ubucdii iyo saldhiggii Soomaali oo dhan meeshay kasoo ukuntay waay. Waa xididkii ay kasoo tallaalmeen Soomaalida kale, meeshay kasoo biyo cabeen weye, meeshay kasoo shidaal qaateen weye. Waa dadka hadda aan saa aragtay aan u gelino, aan u caayayno. Laakiin aniga dhacdadan hadda dhacday iyo bilahan iyo labadan bilood iyo howlahan iyo laisdhex waday iyo aqoonsigii nidaamkii Netanyahu aqoonsaday marka uu yimid, taariikh baan dib u raacay. Waxbaa ii soo baxay, waxa aan horay dadka loogu sheegi jiran aan la ogeyn, laakiin in yar ay ogeyn ayaa ii soo baxay, dhul ahaan iyo dad ahaan iyo fikir ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan reer Somaliland. Saa darteed waxaa halkaa ka xariiqayaa oo aan 100% aaminayaa 100% inay horay nooga xadaarad horreeyeen reer Somaliland. Reer Bani Isxaaq ama Aali Isxaaq waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid yihiin beelaha Soomaaliyeed ee gala aalubeytka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soomaaliya dadyow yar baa ka degan, qabiilo macnaha aan badnayn, macnaha qabiil ahaan ayaa ka dega Soomaaliya cidda gasha aalubeytka sala Allahu calayhi wasalam. Qabiilo fayla ku tirisa qabiil hebel iyo qabiil hebel, ayagoo dhan Soomaaliya o dhan aalubeytka ma galaan. Qaarkood Carab ha sheegteen, qaar kalena Afrikaan ha sheegteen, isku dhex yaaceen, laakiin waxaa la hubaa sida ashraafta iyo reer Bani Isxaaqba in aalubeytka ay gelayaan abtirka. Qofka abtirkiisu markuu sheegto uu yidhahdo abtirkayga wakaasa, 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 halkaasuu maraa, waa loo ilaaliyaa, waa loo xafidaa. Saa darteed diintu nasabkay xafiday, lidaalikay ka hortagtay wax kasta oo duraya, wax kastoo duraya nasabka qofka, nasabkiisa in la caayo, in wax laga sheego, in la duro, min umuuri aljaahiliya. Islaamku waxyaalihii uu burburiyey ee jaahiliyadii jiri jiray ayaa arrintaasi ka mid ahay. Reer Bani Isxaaq ama Aali Isxaaq waa qayb ka mid ah Somaliland qabaa'ilkeeda. Iyaga dhan Somaliland ma ahan, laakiin waa qayb ka mid ah. Marka waa dad xadaarad leh oo ilbaxnimo leh oo awood leh, maskaxiyan iyo jir ahaan dad quwad leh waay. Xataa markay hadlayaan waad aragteen dumarkooda iyo raggooda, yacni awoodda iyo xayiga ka muuqda waad yaabaysaa, dhulkaa kula gariiraya. Iyaan dhoweyto aan cimrada tegey, taariikhdaasi bal adinkana waxaad ka warqabtaan commentiga igula soo wadaaga. Iyaan dhoweyto aan cimrada tegey baa hadal lay sheegay, nin baa ii warramay. Wuxuu ninkaasi leeyahay Soomaali waagii Boqor Cabdilcasiis uu Sacuudiga aasaasayey wuxuu usoo bandhigay iyo fursaddii usoo bandhigay hadday qaadan lahaayeen, Soomaali badan oo qabaa'il badan oo Sacuudiyaan ah ayaa la heli lahaa. Taasna waxay noo ahaan lahayd dhabamar aynu ku helno dhalashooyinka Sacuudiga, sidaan Itoobiyaba Soomaalidii deganeed aan dhalashadii Etoobiya iyo sharciyadeeda ugu helnay, Kenya Soomaalidii deganeed ayaan u marnay dhalashadii Kenya iyo sharcigeedana ku qaadanay, ayaan Sacuudigana ka heli lahay dhulkii barakaysnaa oo de wax la siistaa usan jireen, laakiin waa dayacay. Qisada arrintaas waa maxay? Waxaa la yidhi dadkii ka agdhowaa waxaa ka mid ahaa nin Soomaaliya oo reer Bani Isxaaq ah, yacni Isaaq Soomaaliya haddaan kugu soo koobo, Isaaq ah. Weliba waxa uu ninkaasi ii sheegay inuu ahaa ninkan in badan buu Sacuudi ku noolaa. Wuxuu ii sheegay inuu ahaa darawaliintii Boqor Cabdilcasiis inuu ka mid ahaa, gawaarida u wadi jiray mid ka mid uu ahaa, nin Isaaq u ahaa. Isaaqu meel kasta waa joogaan. Tanzania waxaad arkaysaa quruun hore nin soo galay joogan, Kenya meel walba. Nin cajiib ay ahaayeen. Xagga Carabtan iska badaaba. Ninkii Soomaaliga waa diiday baa layidhi reer Bani Isxaaq. Wuxuu Iiraan dhulkaygaan ku kalsoonaya, meeshaan kasoo jeedo idinkuma soo biiraya. Aasaaskii iyo midayntii jasiiraddii Xijaas ee Carabta ayaa markaa socotay. Aasaaskii dowladdan Sacuudiga ee saddexaad ayaa socotay. Marka qayb kasoo noqduu yidhi qabaa'ilka dhulkan degaya la midanayo soo galuu yidhi, saad jinsiyadda iyo sharciga u heshaa. Marka waxaa la aasaasayaa Sacuudiga maantay ka mid a dowladaha adduunka ugu saameynta badan, dhaqaalaha aragtay leh, saameynta aad aragtay leh, qiblatul muslimiin ay ayagu maamulaya, sida aragtana ugu adeegeen. Sacuudigaasaa markaa la aasaasaya.
Waa 100 sano wax ku dhow ka hor. Maalinta hadduu marka yeeli lahaa ninkaas, Isaaq badanoo Sacuudiyaan aan arki lahayn iyo Soomaali badanoo Sacuudiyaan oo dhalashadooda haysta oo maanta dee dhalashadii lagu adkaynayo mayse jiri lahayn. Fursadna dhaaftay ahay horta. Taa maxay ka turjumaysaa? Nimankan ilbaxnimadooda meesha inay gaareen meeshaas. Saa darteed ilbaxnimo kasta raadi oo baaro Soomaali leedahay qayb bay ka ahaayeen, ima ayagaa keenay, ima qayb bay ka ahaayeen. La'aantood waa abaar. Ilaahay idinku nabadgeliya meeshaad joogtaan, qalbiyadanana Allaha isu furo. Aad baan idin jeclaa, dad taariikh leh oo dadnimo leh oo qiyam laa tihiin. Sacuudiga saddex marxaluu soo maray, saddex dowladood. Sacuudigii dowladdii koobaad, dowladdii labaad, dowladdii saddexaad. Dowladdii ugu horreeyay Sacuudi, walow magacaan iyo salahaane, waxaa la aasaasay 1727-dii miilaadiga, waxayna burburtay 1818-dii. 90 sano wax ku dhow ayay jirtay. Waxaana aasaasay Maxamed bin Sacuud, waana isaga ay wada heshiiyeen asaga iyo Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab oo aala sheykha Sacuudiga hadda aad maqashaan ay kasoo jeedaan, iyo Maxamed bin Sacuud oo aal Sacuudka aad maqasheen ay kasoo jeedaan. Markaasay dowladdii Darciya ayay saldhig u ahayd, magaalada Darciya saldhig u ahayd. Dowladdiiba koobaad ee Sacuudiga halkaasaa lagu aasaasay. Kadibna waa burburta, waxaa burburiyey duulaamo iyo dagaallo lagu soo qaaday. Tii labaadna waxaa la aasaasay 1824-tii baa la soo celiyey, dib loo soo celiyey isku dayo kadib badan la sameeyey. Ayaduna waxay dhammaatay 1891-dii, 70 iyo siyaado sano, 80 sano iyaduna ku dhowaatay. Waxaana soo celiyey dowladda labaad ee Sacuudiga ninkii lagu magacaabi jiray Turki bin Cabdullaahi bin Maxamed bin Sacuud. Maxamed bin Sacuudkii hore dowladdii hore aasaasay wiiluu awoowiyaha soo celiyey. Caasimadeeduna markaa waxay ahayd Riyaad oo hadda tan saddexaad caasimad u ah. Waxaa kusoo duulay Cuthmaaniyiintii iyo dadka wakiilka uga ahaa goboleedyada dhulkaas. Waxaana looga soo duulay dhinaca Masar, Maxamed Cali, Ibraahim Baasha. Kadibna waa isdhiibay xaakimkii ugu dambeeyey dowladdii labaad ee Sacuudiga, saasayna ku burburtay. Isku daygii saddexaad ayaa masale la sameeyey, waxaana sameeyey Boqor Cabdilcasiis bin Cabdiraxmaan Al Sacuud. Wuxuuna isku daygaasi soo bilowday 1902-dii, wuxuuna dib u soo ceshaday caasimadii Riyaad 1902-dii Boqor Cabdilcasiis. Kadibna wuxuu mideeyey jasiiriyadda Carabtoo dhan ee dhulkaasi hadda Sacuudiga loo yaqaano, wuxuuna ugu magac daray Mamlakat Alcarabiyat Asacuudiya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. 1932-dii ayaa lagu dhawaaqay boqortooyada magaca wadata ilal aanna jirta. Boqor Cabdilcasiiskan ka warramayana boqoradii Sacuudiga ninka dhalay waa ee Boqor Salmaankan ka mid yahay, Salmaan bin Cabdilcasiis, Faysal bin Cabdilcasiis, Cabdallah bin Cabdilcasiis, Khaalid bin Cabdilcasiis, Fahad bin Cabdilcasiis, saas ninkii dhalay waaye. Waa dowladdan Sacuudiga ee hadda jirta, qarni bay ku dhowdaha marka wataa maanta qaniga ah ee ladan. Boqorkaas weye ninkii usoo bandhigay nin ka mid a reer Somaliland ama Isaaq ah oo darawaladiisa ka mid ah, keenso baa layidhi dadkaada dhulka keenso, ururis baa wadeed ka mid noqo dowladda Sacuudiga iyo dhulka la midaynayo dadka ku midoobaya ka mid noqonaya. Takbiiraan ma rabo dhulkan, dhulkaygii baan rabaa aan aaminsanahay. Taariikhdaas ay soo gaartay. Wixii macluumaad aad ka haysaan walaalihii ka hayana commentiga igula wadaagi karaan. Waa macluumo sida igu soo gaartay beri dhawataan tegay dhulka barakaysan ee Maka. Si kastoy noqotaba, xadaaradiinna walaalahaas xadaaradooda iyo qiyamkooda cid indhala unbada firi karta, cid xaasid ah unbada firi karta, ama cid aan waxba aqoon, waxba la socon oo waxba akhrin oo waxba aan baarin baa waxaasi iska indha tira. Laakiin walaalahan wey jiray oo jiri doona biidni illaah. Walaalnimadan waa ugu markhaati kacaya, walaalnimo Soomaalinimada baa ugu markhaati kacaya, mid diin islaamnimada baa mid dhaqameed baa ugu markhaati kacaya. Siyaasigan hadda kursigan laisku fahmi waaya hadda xagga inoo dhig, anoo haddana asaga aan mas-uul ka ahay in arrinta ay timaado oo sabab aanu ahay, inaan sabab u ahayna aan qiri la ahay, aan meeraysanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed. In la iscafiyo, walaalnimada guud la ilaaliyo, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu lagu dadaalo ayaa inoo muhiima. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Isaaqow, haddaad maalintaasi noo qaadi lahaydeen dhalashada, waa idinku soo gaban lahay, waa idin soo mari lahayn sida qabaa'il Soomaaliyeed oo Kenya iyo Itoobiya degaba loo maro dhalashada loogu qaato. Dhalashada iyo iqaamada iyo nolokuma dhibeenba maalinta haddaad noo qaadi lahaydeen. Marka waxaan is dhihi karaa hadday qisadaa jirto waa fursad dhaaftay oo ayna dhaafiyeen oo na seegtay, laakiin dahabi ahayd, maantana la ogaaday.
Sacuudigaasaan qaybo badan Soomaaliyeed ay maanta ka mid noqon lahaayeen. Soo mina arag Sacuudiyaan madow ah, Sacuudiyaan madow ah, soo mina arag? Saasoo kale ahaan lahayn, walow annagana madow zaa'id aan nahayn dee, laakiin Sacuudiyaankaasaa ka mid ahaan lahayn maanta. Qanigaayo maanta maasha Allah loo shaqaynayo, ee gaarigii sanadkan soo baxday wata, soo hadda soo baxay, sanadka soo baxay, ee aan ka fakerayn caafimaad iyo nolol, sharcigiisuna awood leeyahay, shidaalkii la soo baxay, dhulkiisa qani yahay, siduu u dhisan yahay cajiibka ah, aad yaabaysa, aad dawaqmaysa markaad tagtid. Sacuudiyaankaasaa maanta ka mid noqon lahayn, qani baan ahaan lahayn. Maalinta haddaad taladaa noo yeeli lahaydeen, fursadda inoo soo bandhigay Boqor Cabdilcasiis, Allah u naxariiste, aad qaadan lahayde, uu noo qaadi lahaa ninkaasi Isaaq ee ka mid ah darawaladii Boqor Cabdilcasiis, sida lasoo wariyo, lasoo tabiyo. Allahu aclam waalcilmu cinda Allaahi. Laakiin si kastoy noqotaba waa ka dhici kartaa reer Somaliland shakhsi ka soo jeeda ama shakhsi Isaaq ah arrintaasi wixii la midka ah. Halkaa waa gaari karaa in Boqor Cabdilcasiis uu saaxiib lahaa, halkaa waa gaari karaa. Ilbaxnimadooda iyo dulqaadkooda iyo dadnimadooda meel kastay gaarsiisa, taasna waan qirayaa inay yihiin. Allah idin xafido, Allah idin barakeeyo, Ramadaan barakaysan Allah inoo barakeeyo, Ramadaan kariim. Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay nabad iyo farxad iyo wadajir ha noogu dhaliyo, iyo sida maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastay degan yihiinba ay ha deganaadeen ay tahay mise ka fiican Ramadaanka labaad Ilaahay noogu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Soomaaliya oo dhan waxaan jeclahay inay noqoto mid u sarreysa dadka kale oo ummadda kale u qurux badan oo u wanaagsan, silacana la yska saaro, isku mashquulkana laga fogaado, waxaana la isu ogolaado. Haddaan Soomaaliya ahayna aan silaca iska saaro, aniga dhan aan noqday meel wax yacni imaado, aniga tayada layga qaaday, askarigii Soomaaliya tayada laga qaaday, mid kale ajnabi la yiro nabadii buu ilaalinaya, tayadii baa layga qaaday. Tayaan lahaa, tayadaydaan soo celiyo, aan isaarku hibadayda Ilaahay siiyay aan aasay aan dib u soo nooleeyo. Haddaan Soomaaliya ahay, Kenya inta raacday ee Soomaaliya waa ogolaaday. Maanta dood muranba kama jiraba, maanta wax hadalaya ma jirto. Tii Etoobiya, tii Jabuuti, wax hadalaya ma jirto. Kaliya tii un koonfurta unba la hadal hayaa bas, iyo maamul gobol isku keeni, xagga isku keeni. Somalilandna maxaan wax ugu ogolaan laanahay? Ilaa ayagana fursad bay tahay, annagana fursad bay noo tahay, si loo kala nasto. Haddaan la isfahmayo, la heshiinay, dadkaasi cilmi iyo caqli meeshay ku gaaraanba waa gaarayaan. Runtii cilmi iyo caqliba waa leeyihiin, kalsoonina meeshaasay caawa ku fadhiyaan. Sanadka ku qaadataba, waxay ku qaadataba, riyadooda way ka rumeen. Doonitaankooda shacab, doonitaan shacabna cid ma hor istaagi karto, cidna ma qasbi karto. Laakiin waxaa muhiim ah in walaalnimada guud iyo wadajirka la ilaaliyo, la isfahmana sidii la isku fahmaba insha Allahu tacaala.
Sharikadda dhinaca dhismaha Minara Homes Limited waa shirikad aad u ballaaran, taasoo bulshada u khidmaysay guud ahaanba dunida dacaladeeda ku nool, haddii ay tahay dhismayaasha dhaadheer iyo abaarmanada kala duwan ee kala heerka iyo qolalka kala duwan ee sida aadka loo agaasimay.
Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha, kuwa ugu wanaagsan: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.